Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya, dhammaan shirkadaha anagoo kusoo qaadan doono.
Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid waxaa lagu dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee la daawan doono filimka weyn Pushpa ee hogaamiyaha ka yahay Stylish Star Allu Arjun. Isku dhac weyn ayaa jiri doona laga bilaabo Akshay Kumar, reer Deol, Shahid ilaa Alia Bhatt oo isku haystaan Diwali 2021-da. Qof walba raba inuu filimkiisa la daawado xilligaas. Sagaalka film ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen dhankaasi Telugu iyo filimka Master kaalinta uu ka galay. Qodobadaas iyo qodobo kale aad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, isku dhac weyn ayaa jiri doona Akshay Kumar, reer Deol, Shahid, Alia Bhatt oo Diwali 2021-da isku haystaan, qof walbana raba in filimkiisa xilligaas la daawado. Sanadkan 2021-da qeybihiisa dambe aflaamo ugu waaweyn Bollywoodka ayaa soo bixi doonaan, maadaama sanadkii hore fanka Hindiya khasaare xoogan la kulmeen saameyntii karoonaha awgeed. Sidaa darteed feestada Diwali ee Hindi ugu weyn kuna beegan tahay dabyaaqada sanadkan, aflaamo waaweyn ayaa ku hardami doonaan oona tiyaatarada la saari doonaa. Feestada Diwali waxay ku beegan tahay sanadkan 4-ta November 2021-da, waxaana isku dhici doonaan afar filim oo waaweyn, kuwaasoo lagu kalsoon yahay inay daawadayaasha soo jiidan karaan, waxayna filimadaas kala yihiin Raksha Bandhan, Gangubai, Apne 2 iyo Jersey. Filimka Raksha Bandhan waxaa hogaamiye ka Akshay Kumar, waana filimkii ugu horeeyay ee sanadkii hore dabyaaqadiisa doortay in Diwali 2021-da la daawan doono, balse kaligiis masraxa kuma noqon doono oo reer Deol waa Dharmendra, Sunny Deol, Bobby Deol iyo Karan Deol. Iyagana waxay ku dhawaaqeen filimkood Apne 2 in Diwali 2021-da la daawan doono. Dhinaca kale, Shahid Kapoor filimkiisa Jersey isagana Diwali 2021-da ayaa lagu dhawaaqay in la daawan doono, waana filimka keliya ee shaqadiisa ama duubistiisa soo idlaatay oo doortay feesada Diwali, maadaama filimada kale qaarkood weli duubistooda la bilaabay, halka qaarka kalena shaqadooda meel dhexe ku marayso. Ugu dambeyntii, Alia Bhatt filimka ay hogaamiyaha ka tahay Gangubai isagana feesada Diwali 2021-da ayaa la qorsheynaya in la daawado, waxaana director ka ah filimkan Sanjay Leela Bhansali. Haatan shaqadii si xawaar leh ku dheehan ayay ku socotaa, waana filim weyn oo ganacsi ballaaran samayn kara. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta isku dhaca ugu weyn ee Diwali 2021-da dhici doona haddii Alle idmo, maadaama afar filim feestada isku haystaan. Xitaa markii hore waxaa la hadalhayay SRK filimka uu kusoo rogaal celinayo Pathaan in la daawan doono Diwali 2021-da, balse filimkan dib ayaa loo dhigay, waxayna u badan tahay sanadka dambe in la daawan doono hadduu Allaha awooda leh ka raali noqdo. Waxaa lagu dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee la daawan doono filimka weyn Pushpa oo hogaamiyaha ka yahay Stylish Star Allu Arjun. Filimkan Allu Arjun ee Pushpa waa mid ka mid ah filimada sida weyn loo wada sugaya ee sanadkan. Soo saaraha filimkan, ninka lagu magacaabo Sukumar, ayaa daaha ka qaaday xilliga rasmiga ah ee la daawan doono filimkan Pushpa. Filimkan ayaa la rajeynaya in la daawado horaanta sanadkan marka ay ku beegan tahay xafladii ama feestadii Sankranti 2021-da, taasoo ay dhigtaan reer Telugu. Si kastaba ha noqotee, ma aysan suurtagelin in waqtigaas la daawado filimkan. Haddaba soo saaraha filimkan ayaa ku dhawaaqay waqtiga rasmiga ah ee la daawan doono. Filimkan ayaa tiyaatarada la saari doona taariikhda markay ku beegan tahay 13-ka Agoosto ee isla sanadkan 2021-da. Allu Arjun ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay sawirka idin muuqda, wuxuuna shaaca ka qaaday in filimkiisa Pushpa tiyaatarada la saari doono 13-ka bisha Agoosto 2021-da oo ku beegan maalmaha xorriyadda dalka Hindiya. Allu Arjun ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray #Pushpa oo tiyaatarada la saari doono laga bilaabo 13-ka Agoosto 2021-da. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysan doontaan daawashada filimkayga Pushpa, sidaas ayuu yiri aktarkan. Aktarkan ayaa raba inuu filimkan ku qabsado dhammaan daafaha caalamka. Filimkan ayaa la rajeyn doona in laga daawado guud ahaan dalka Hindiya, min tuulo ilaa magaalo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorta filimka in la daawan doono taariikhda markay ku beegan tahay 13-ka Agost. Atariishada lagu magacaabo Zeenat Aman oo ka sheekeysay sida Dev Anand ugu caawiyay waayaheedii Bollywood. Atariishada Zeenat Aman waxay ka mid ahayd atariishooyinka Bollywoodka ugu shidhnaa waayihii 80-aadkii, iyadoona keentay filimo badan oo guulaystay. Sidoo kale ma waxaa jirin cid aanan garanayn rugcadaaga Bollywoodka Super Dev Anand, kaasoo asigana jiilkii 60-aadkii iyo 70-aadkii ka mid. Zeenat Aman oo waraysi siinaysay shabakada Bollywood Hungama ayaa ka hadashay sida uu Dev Anand ugu caawiyay waayihii ay fanka ku cusbeed, iyadoona sheegtay in filmadii ugu horeeyay guulahan u gaareen ay asiga la keentay, sidaasna ay ku heshay mashaariic kale. Zeenat Aman ayaa dhowaan kasoo kabatay dhaawac halis ah ay nafteeda ku weyn gaartay kadib markii ay sanadkii hore shil gaari ku gashay duleedka magaalada Mumbai. Sagaalka filim lacagaha ugu badan soo xareeyay dhankaasi Telugu iyo filimka Master kaalinta ka galay, inkastoo filimkan weli uu tiyaatarada gudaha dalka Hindiya saaran yahay.
Shabakada Box Office India ayaa soo saartay liiska sagaalka film ee lacagaha ugu badan soo xareeyay dhankaas iyo Tamil Nadu. Filimka Master oo toddobaadkii hore tiyaatarada la saaray ayaa wacdaro aanan horey loo arkin dhigay isbuuciisa koowaad, kadib markii uu soo xareeyay 97 crore. Waxayna shabakada leedahay filimka haddii la saari lahaa xilli shineemooyinka caadi u furan yihiin, waxay noqon lahaa filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay Tamil Nadu, isagoona weliba dhaafi lahaa filimka Bahubali 2. Master oo hogaamiye ka yahay Superstar Vijay ayaa waxaa la saaray shineemooyinka iyadoo la ogol yahay kaliya 50% kuraasta yaalan, taasoo ka dhigan in lacago badan uu waayay filimkan sharciga COVID-19 awgeed. Markii Tamil Nadu filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay la joogo cimri ahaantooda, waxaa hogaaminaya filimka Bahubali 2, inkastoo laga leeyahay filimkan shirkadda Telugu, isagoona keenay cimri ahaantiis Tamil Nadu kasoo xareeyay 155 crore. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, filimada ay soo saarto shirkadda Tamil Nadu iyo lacagaha ugu badan ay soo xareeyeen haddaba halkan ayaan ugu soo gudbin doonaa iyo kaalmaha ay ku kala jiraan sagaalkan film. Filimka koowaad waa Bigil oo soo xareeyay 140.14 crore, waxaana la daawaday 2019-kii. Filimka labaad waa Viswasam oo keenay 131.87 crore, waxaana la daawaday 2019-kii. Filimka saddexaad waa 2.0 oo keenay 128.85 crore, waxaana la daawaday 2018-kii. Filimka afraad waa Sarkar oo keenay 123.72 crore, waxaana la daawaday 2018-kii. Filimka shanaad waa Mersal oo keenay 123.19 crore, waxaana la daawaday 2017-dii. Filimka lixaad waa Petta oo keenay 115.91 crore, waxaana la daawaday 2019-kii. Filimka toddobaad waa Master oo keenay 113 crore qiyaas ahaan muddo 2 toddobaad ah. Inkastoo filimkan uu weli tiyaatarada saaran yahay, waxaan la daawanaya sanadkan 2021-da. Filimka sideedaad waa Enthiran oo keenay 101.59 crore, waxaana la daawaday 2010-kii. Filimka sagaalaad waa Darbar oo keenay 93.26 crore, waxaana la daawaday filimkan 2020-kan.
Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.